Waxaan idinku bishaaraynayaa isbeddel khayr qabo oo aydan filaynin baa imanaya, kaafisha baan idin leeyahay. Maalintuu kursiga fuulo waa maba aha, waa kii uun kii hore u taqaaneen, wixii uu ballan qaaday oo dhan maantaasaa ugu dambaysa. Marka dhaqaale la heliyo nolol, dadkii oon dhaqaaliyo nololba haysanin, dee adeer fooqyo dhaadheer iyo inaad laami dhistaa, xadhigaasi wuxuu ku habboonaa qolada baarlamanka ayuu ku. Waxaan leedahay cuqubadu halkii laga galay caw ku hurudaya, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama, waa idinku soo noqon doontaa. Mid horaan idiin tirinaynay.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ku magac dheer Madaxweynaha Mustaqbalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, muranada maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa suuqyada magaalada Hargeysa iyo dhalinyarada ku xidhan magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulsho weynta Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waayo waxaynu ka soo baxnay bil Ramadaan oo cibaada, bishii Shuwaalna waa ku jirnaa. Falilaahi alxamdu wanicma walmanna. Allah inoo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey, acmaasha aynu soo samaynana Allah inaga aqbalo. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa doorashada guddida komishinku ay cayimeen iyo wakhtiga iyo sida ay u socoto, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, u diyaargarooba, qabyaaladana iskaga baxa iyo nin jeclaysiga, waxaanaad filataan isbeddel khayr qaba fisha. Mid waa iga bushaaro oo waxaan idinku bushaaraynayaa isbeddel khayr qabo oo aydan filaynin baa imanaya, kaafisha baan idin leeyahay, hana qusanina. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu inankiisii Yuusuf ceelka lagu riday, kii kale u yaraanaa uu Yuusuf kala hadhay, wuxuu yidhi ee uu murugoodu werweray, wuxuu yidhi, waxaa ku haysaan Qur-aanka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo uu yidhi: "Inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Murugtayda iyo warwarkayga Ilaahay baan u bandhiganayaa, waxaanan ogahay waxaydaan ogeyn baan xagga Ilaahay ku ogahay. Marka "Yaa baniya adhabuu fataxasasuu Yuusufa wa akhiihi" buu yidhi, inamadaydiiw doondoona Yuusuf iyo walaalkii, orda oo raadiya, waa helaysaana, ha quusanina. Waxa quusta un qoomka kaafiriinta unba naxariista Ilaahay ka quustee, ha quusanina, orda raadiya buu ku yidhi. Marka waxaan uga socdaa aayadda Qur'aanka ah, waxaan insha Allahu inoo ogahay khayr fara badan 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 oo inagu soo socda iyo barwaaqo aan la filaynin iyo isbeddel aan la filaynin oo waxaan indhihiinna ka muuqda aan ahayn fisha baan idin leeyahay. Taasi waa iga bishaaro. Midina waa iga nasteexo oo waa iga talo. Waxaan leeyahay shacabka, shacabow, ka kora qabyaaladda, waa iga nasteexo. Shacabow, waxaad ka kortaan qabyaaladda iyo najeclaysiga, waa waxa halkaa ina dhigay, ina baabiyey. Siyaasiyiinteennu, barta siyaasiyiinteenna, siyaasiyiinteennu waa siyaasiyiinta adduunka ugu ballandarrada daran weeyaan, waa siyaasiyiinta adduunka ugu liidata runta marka la doonayo. Waayo lama arag nin siyaasiya oo tartamaya saasuu wax u hololabinaya, jannadii buu halkan soo dhigayaa, Ilaahay baa hayee, wax walba halkan uu keenay. Maalintuu kursiga fuulo waa maba aha, waa kii uun kii hore u taqaaneen, wixii uu ballan qaaday oo dhan maantaasaa ugu dambaysa. Inaynu caqligeennu ka koro ayaa loo baahan yahay oo aynu qofka ku dooranno qabiil aynaan ku doorannin, diintiisa iyo dadnimadiisa iyo aaminnimadiisa iyo barnaamijkiisa runka ah. Hadal lama rabo, wixii ka runa in qofka lagu doorto loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabkana taa ka koraa. Waxaan kalaan ku darayaa intaas, danyarta waa dadka ugu dhiban Somaliland, 90%-na waa danyar. Ma dadku waxay moodayaan dadku inay wada tijaar yihiin. Dalkeennu waa saddex dabaqadood weeyaan: waa mid ugu hoosaysa, mid dhexe oo iska aan waxba dhaamin, iyo mid saroota ugu yara. Maanta dadkeennu wuxuunbay daba yaacayaan, hadday xukuumad tahayna ay cisaynaysaa kajaabka buuran leh. Danyartii oo dhan waa laga tegey, 90%-na dadku maanta waa danyar. Quruxna waxaa la helaa laamiya la hagaajiyaa, fooqya la dhistaa marka dhaqaale la heliyo nolol. Dadkii oon dhaqaaliyo nololba haysanin, dee adeer fooqyo dhaadheer iyo inaad laami dhistaa waxaa ka qurux badan horta dadka noloshooda inaad dhisto kaabta ka qurux badan.
Waayo, islaanta tamaandhada bacadka laga laadaya, laga daadinaya, ee tamaandhadii bacadka ku iibinaysa, reer dhan bay ku masruuftaa, oo laga yaabaa dherigaba aan dabka aan saaraninba hadday doonaan mararka qaarkood. Marka caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay. Haddii danyarta laga saaro meesha, dadkuna danyartaasay ku nool yihiin, dhacu wuu badan doonaa iyo boobku, tuugadaa boob iyo badan doonta, budhcadaa badan doonta, nolol yacni nololi jiri mayso. Marka nolosha xoogga culayska hala saaraan leeyahay oo quruxda waxa la yidhi marka weelaa la helaabaa looda la maalaa. Waar marka danyartu wax helaan ee ummadda inteeda dhexe waxesho ayaa qurux la raadiyaa, dhaqaale la helo. Laakiin inta dhaqaaleba la helay qurux lama raadiyo. Dowladda hoosena intaasaan u sheegaya. Xadhiggan dowladda hoose shalayta lagula kacay, anuu xadhiggaa waxaa nool lahaa wuxuu ku habboonaa baarlamanka. Nimankan baarlamanka iska fadhiya, kooxaa u kala qaybsamay ee aynu ku khasaarownay, waxba aanay noo qabanin, xadhiggaasi wuxuu ku habboonaa qolada baarlamanka ayuu ku habboonaa baan odhan lahaa, ee kumuu habbooneyn. Waayo, dowladda hoose waa ta keliya ee maanta wax qabatay baynu ognahay ee wax dhaqdhaqaaqay qabatay. Ta labaad aan intaa ku daraya waxa weeyaan wiilashan Xamar ku xidhan. Ninkii jira wuxuu yidhi, anigoo ooyayaba weeline ugu sii joogsatay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, annagu adeer ninkaa ooyaya weeshu ku joogsatay baanu nahay. Annagoo markii hore kii hore la yaaban oo si xun oo fool xun oo u dhintay ayaa haddana maanta inamadii la ehelka ahaa ee qaraabada la ahaa ee aan dee maanta u yacni waxay taraan mooyaane aan waxba yeelayna, isku ehelka ahaayeen, meel kastoo wada baxeen, meel wada seexanayeen, ee wax wada cunayeen, ayaa maanta haddana aad u xidhxidheen oo dhibaato badan la leeyahay waa lagu hayaa. Waxaan leedahay cuqubadu halkii laga galay caw ku hurudaya, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Waa idinku soo noqon doontaa. Mid horaanu idiin tirinaynay oo tii Siyaad Barre ah haddaad tihiin Soomaaliya, tanna ha noogu darina baan idin leenahay. Si degdega inamada arrintoodana si degdega waa in wax looga qabtaa. Yacni wixii raad arooryo dub looma raaco. Wixii dhacay way dhaceen, geeriyiinta way dhacaysaa, waa la isdilayaa, ama khalad ha ku dhinto ama si geeri waa geeri uun, waa la wada, kullu nafsu daa'iqatul mawt, waa la wada dhimanaya. Laakiin dee anigoo ooyaya hadday weelina kugu sii joogsato, waxa weeyaan adoo dhibkii qore dhib kale in lagugu sii daro waa laga qurux badan yahay baan leeyahay, mana qaadi karno taa. Dowladda Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, waxaan anigu maanta ka hor kama hadal, maanta waxaan kugu dardaarmayaa, berri waa berri iyo badanba way dambaysaa, berri iyo badan bay dambaysaa. Wax kaloo horena way noo kala horreeyeen, wax hore badanna way noo kala horreeyeen. Waxaan leeyahay wixii hore wax dambe ha noogu darina. Midda kale, kala daaya. Waxaa la yidhi kala daa sacabka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Somaliland baanu doonaynaa, waxaan jecelnahay inay nagu soo biirto oo maaragtay waa naga mid iyo maslaxaddan iyo wanaaggan aad wadaan iyo sidan aad yeelaysaan iyo ficiladan aad samaysaan isma lehe, dee kala daaya baan idin oran lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.